Meeshuu madaxweynaha ka khudbeynayay shalay, meeshaas yara xoogaa jiingadaha ka muuqday. Marka in xoogaa sawirkeena xoogaa wuxuu gudbinayaa sawir aad u foolxun.
Annagii un baan nahay Soomaali ah, in ciidanka meel loo sameeyo gooni ah ay ku dabaaldegaan, ay ku dafiileega waxa la idhaahdo ay ku maraan oo gooni ah, oo meel iyagu u shakhsi u gooni ah oo cid kale aan maad aragtay ay la wadaagin. Intaasaan ku soo talin lahaa anigu.
Shalay oo ahayd 1da Luuliyo waxa ay ku beegneed 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xurnimada qaadatay Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen gobollada koonfureed iyo waqooyi oo ay kala gumaysan jireen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa shalay ka dhacay dabaaldeg nuuciisu uusan horay u dhicin, waxaana noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay waddada Maka Almukarama ilaa taallada Daljirka Dahsoon ay ka sameeyeen socod, ayaga oo soo bandhigay cududooda iyo sidoo kale dabaaldeg qayb ka ah xuska 1da Luuliya. Haddaba diyaarado dagaal ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dabaaldeggii shalay. Taasi waxa ay dhacaysaa 30 sano kadib.
Yow, haddaan kuu idhaahdo, shalay horta hor si fiican bay u dhacday oo dee Soomaaliya mar marka ka dambaysa way isbedelaysaa, oo waxa weeye ciidanku maasha Allah alaa waxay soo bandhigeen arrin aad u wanaagsan. Marka alxamdulilah, horta hor waxa weeye in intaa ka sii badanna waa la gaadhi doonaa. Maalinba meel bay arrintu maraysaa. Diyaarada oo cusub aan arkaynay oo howlgalka ku jiray oo dabaaldegayay waa ramcad weeye, alxamdulilah. Marka waxaan talana soo jeedin lahaa waxa weeye, annagu dee annagii un baan nahay Soomaali ah, in ciidanka meel loo sameeyo gooni ah ay ku dabaaldegaan, ay ku dafiileega waxa la idhaahdo ay ku maraan oo gooni ah, oo meel iyagu u shakhsi u gooni ah oo cid kale aan maad aragtay ay la wadaagin. Intaasaan ku soo talin lahaa anigu, ku kordhin lahaa dowladda.
Waxaa leedahay cariiriyaa jiray wadooyinka cariiri ah, meelaan ku habboonayn.
Meelaha ku habbooneen iyo dadkii oo laga xidhaya dariiqyada oo waxa weye culays badan la saarayo. Ummadduba maalintay farxi lahayd oo xorriyadda dareemi lahayd ma culays badan dareento ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaa waxa laga bedelo intaas.
Runtii aad aa u mahadsantihiin TV-ga SMS. Run ahaantii horta shalay 1da Luulyo way ka duwneed intaa kalean arki jirnay, sababtoo ah waxaa isbeddel weyna ka muuqday waddanka. Diyaarado oo waddanka uu leeyahay ayaa qayb ka qaatay. Sidoo kale waddadii weyneed oo dabka ilaa xiriirinaysay, ilaa taalada xiriirinaysay madaxtooyada, isha waxaa lagu sameynaya dhooltuska, waxaa ku gaardinayay askarta Soomaaliyeed. Marka runtii isbeddel aad u weyn waaye middaasi. Waxaan rajeynaa insha Allah intaas in ka badan inaan waddankeenna oo ku tilaabsado horumar ah.
Waayahay, marka waxyaabaha is leedahay dabcan waa laga gaabiyey ma jiraan ama dhaliilo ahoo dowladda aad u jeedinayso shalay dhacay?
Run ahaantii horta meesha horta madaxweynaha ka khudbeynayay, stageka ka khudbeynayay, gadaashiis waxaa ka muuqata xoogaa jiingad iyo waxyaabahaas. In isbeddel lagu sameeyo oo meel yacni ii sheeg fiican oo backgroundkiisa aad u fiican yahay oo kale in laga dhigo. Meeshuu madaxweynaha ka khudbeynayay shalay, meeshaas yara xoogaa jiingadaha ka muuqday. Marka in xoogaa sawirkeena xoogaa wuxuu gudbinayaa sawir aad u foolxun. Marka in laga bedelo oo meel fiican oo maasha Allah madaxweynaha u qalanto in la istaajiyo markuu khudbeynayo kale aad u fiican tahay. Sidoo kalena dhaliish yar hadda u soo jeedinayo dowladdan waxaa waaye in dadka horta la wargeliyo. Shalay dad badanaa ku seexday inay subaxdii soo shaqo tagaan oo ay shaqooyinkoodii iyo howlahoodii, yani danahoodii fushtaan. Markay soo baxeen, xaafadii ka soo baxeen, ayaa waxay la kulmeen inay waddadii xiran tahay. In dadka baraarujin loo sameeyo oo MSS xataa la gaarsiiyo ama pages-ka yani ii sheeg lagu soo baahiyo dowladda ee leedahay, la dhaho birito xilligaas ilaa xilligaas yani wax shaqo ah ma jirto doonto, feestadaasaa jirto, qofkii ka soo qaybgalaayo waan soo dhaweynaynaa, qofkii kalena yani xaafadiisaas ka jooga ilaa intaas. Yani sababtoo ah xalay shalay ilaa 6 saac waxaa waddooyinka way xirnaayeen, dadkana waxaa waaye lugta xataa waa la diidanaa oo lama lugeyn karin. Marka intaas caqabadna way jirtaa oo dadka hala wargeliyo markay waddada la xiraayo kale, munaasabadahan oo kale ay jiraan. Runtii waa soo dhaweynayna, waa jecelnahay waddankeena inay dowladda ay soo wargeliso, ay dhahdo: "War ogaada, xilligaas ilaa xilligaas, saacaddaas ilaa saacaddaas wax shaqa ma jirto, lug lama ogolo, baawar lama ogolo." Ha ogaadaan dadka, ku baraarugaan inaysan xaafadooda ka soo bixin.
Dib u laabano marka diyaaradihii shalay la soo bandhigay oo saddex ahaa Soomaaliya ay lahayd.
Aad iyo aad.
Sano kadib in Soomaaliya diyaarado dagaalo ay leedahay soo bandhigtay, loo
Wallah horumarka aan ku talaabsanayno oo soo socdo oo aan rajaynayno intaa in ka badan runtii qayb ay ka tahay, waana soo dhaweynaynaa xaqiiqatan. Saddex diyaarad waan ugu yar tahay, waxaan leenahay laga ballaariyo 100 ilaa 200 iyo 300 wixii la gaarsiin kara insha Allah la gaarsiin.
Dhihi karaa marka dadaal ay dowladda Xasan Sheekh samaysay suuro gelisay in diyaaradaha iyo shalay sii dhacay dhacaan?
Aad iyo aad, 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 aad, 100% runtii.
Waa wax yacni horumarka qayb ka ah waaye. Madax kastoo waddanka soo martaba un qayb un qayb un qayb un waxaana taaka taaka waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan insha Allah madaxda soo socotana inay ayagana sidaan iyo si ka duwan iyo si ka qurux badan insha Allah ay sameeyaan. Adaa mudan, adaa mudan saaxib, adaa mudan, hay saaxib.
Ma diidanin Soomaaliya inay korto oo ay maaragtay ay asaageeda ay waxayso, ma diidanin, laakiin yacni waxaa noo muuqata waxa nala tusaaya iyo waxa waddanka yaalla inay kala duwan yihiin. Laakiin ma diidanin in Soomaaliya horumarto oo ay marto. Hadda xuduudaheeda, xuduudaha yarta ahaay oo gumaysiga uu sameeyey wuu furan yahay. Waad aragtaa magaalada Muqdisho aa laba qaybood u kala go'an: qayb la yidhahdo Xalana la dhaho oo dowladda Soomaaliya lagu dhibo, qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateeyo, iyo qayb kale oo Soomaalida ay degan tahay. Marka waxaasoo dhan annagoo noo muuqdaan ayaa haddana waxaan diidanayn in oo maaragtay ay dowladda Soomaaliya ay horumarto. Marka waxaan doonaynay in oo waxyaabahaas aan ka baxno.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaa shalay waxay ka qayb galeen dabaaldegaasi, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid ka mid a waxyaabaha muujinayo rajada ummadda Soomaaliyeed.
Miigag baan lahayn, ciidamada cirkaan lahayn, ciidamada baddaan lahayn, ciidamada ugu awoodda badan Afrikaan lahayn.
Cadowgii Soomaaliya soo fiirinayay ishaa ka jeedi anaa dhihi karaa.
Qofkii Soomaali ah ajnabi ah say u taalaa mugtahay, laakiin qof walba oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ku jiro waa ku farxaa.
Soomaaliya ayaa mar kale dirtay fariin ay ku canaananayso kooxaha u ooman inay ku soo xadgudbaan madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Waxaana 30 sano kadib shalay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay diyaarado dagaal oo si weyn uga qayb qaatay dabaaldegga iyo fantasiyaha 1da Luuliyo oo shalay tugu beegneed. Diyaaradahan oo ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliya ayaa noocoodu yahay Aircraft Agusta Bell 412, waxaana shalay ay dul hehaabayeen hawada sare ee caasimadda, iyagoo weliba daadinaya warqado ay ku qornaayeen qoraallo ka hadlaya xorriyadda. Shacab badan ayaa shalay si weyn uga falceliyey in dowladda Soomaaliya shalay ay qaaday tillaabo talmoon oo ah in 30 sano kadib dalka ay keento diyaarado ay leedahay dowladda dhexe, kuwaasoo si gaar u ah diyaarado dagaal, islamarkaana ka qayb qaata munaasabadda maalmaha xorriyadda. Haddaba shacabka Muqdisho sidee bay u arkaan diyaaradihii shalay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, kuwaasoo ahaa diyaarado dagaal, markii ugu horreysay 30 sano kadib in diyaarado dagaal oo leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qayb qaataan munaasabadaha 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun, si gaara 1da Luuliyo oo shalay ku beegnay?
Maasha Allah, quluubteeda horta maba soo koobi karo. Anoo yar markaan dalkan ka tegay waxay ahayd miigag baan lahayn, ciidamada cirkaan lahayn, ciidamada baddaan lahayn, ciidamada ugu awoodda badan Afrikaan lahayn intuuna dagaalada dhicin. Waddan waddan annaga nagu soo xadgudbi jirayna ma jirin, qof Soomaaliyana laguma xadgudbi jirin. Ciidamada shalay diyaaradaha watay, horta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Cunuqabataynta laga qaaday dalka maanta waxyaabo badan buu isha u furay. Wiilal yarara waxaa jira tababaran F-35, F-16, diyaaradaha cirka ee kala duwan ku tababaran. Ciidamo waxaan leenahay mariinisa, maraakiib baynu inaan soo iibsana, maraakiibtii badda in la soo iibiyo, diyaaradihii dalka in la soo iibiyo. Diyaaradaha lacag lagaama rabo, Xasanow. Oil baynu leenahay, gas baynu leenahay, badda ugu weyn baynu leenahay, deposit waan dhigan karnaa natural reserve-keena. Diyaaradaha lasoo bandhigay aad iyo aad baan ugu farxay weli, because waxa weeye waxaan maqlaynay un last 30 years Soomaaliya cunuqabatayn baa saaran, waxba dagaalo sokeeyaa ka jira, laakiinse maadaama diyaaradihii lasoo bandhigay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Diyaaradahan helikobterada waxaan rabnaa weliba next year xuska dambe, insha Allah biidnillah kariim, Xasan Sheekh waxaan ka sugaynaa F-16 iyo F-35. Xasanow, meeshaad ka keentaba, oil waan leenahay, gas waan leenahay, diblomaasiga kaarkaaga isticmaal sida aad ku keentaba inaad noo keento F-16, F-17, si aan xuduudaha Soomaaliya aan u sugno oo ciidamada dhallinyarta ay sugaan, insha Allah biidnillah kariim.
Annagu gacmaheenna wax kuma samaysan karno ilaa Ilaahay guushana gaarsiiya mooyaane. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee ku dadaashay in hawshaa aan gaarno, oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka mid yihiin. Madaxda qaranka ee Soomaaliyeed ee hawshaa qabatay waxaan leeyahay waad guulaysateen, insha Allahu inta dhimanna waad guulaysan doontaan. Nin walbana wuxuu qabta Ayaa taariikhda u geli doonta wanaaggii xumaanba, insha Allahu. Taariikhda waxay in geli doonta waxaad qabateen. Dadka Soomaaliyeedna waxay taagan yihiin garbihiinna. Waxay Soomaaliya u dhigan tahay in Soomaaliya wuxuu cadowgeeda ka malaysanayay aysan ahayn ay wax ka beddelan yeellaan. Annagu caalamku wuuna ogsoon yahay, ma nihin cid lagula soo ordo xabad. Waxa nagula kala daadiyey oo shalay nagula baabi'iyey siyaasad bay ahayd dhexdeenna ah iyo civil war in nala geliya. Insha Allahu taasna waa lagu howlan yahay, waana la soo afjari doonaa.
Si fiican baa u arkaa. Soomaalina waxay uga dhigan tahay guul u soo hoyatay. Marka waa wax aan weligeed la arkin waay. Annagu waxaan soo gaarna maaha oo dowladihii naga horreeyey oo waddanka ka jiri jiray waagii dowladday jirtay wixii jira ma ogin, laakiin hadda waqtigan waxa ugu fiican ay indhaheedu ay qabtaan waay. Waxaan weligiin aragna maaha oo Soomaali leedahay. Wax laga sheekeyn kara maaha, saaxiib. Waa hadda cadowgii Soomaali soo fiirinayay ishaa ka jeediya anaa dhihi karaa. Tusaale wanaagsan waxay u tahay mataqaanaa jiritaanka iyo Soomaalinimada ay tusaale u tahay. Shisheeyaha iyo wixii oo soo dabaraacab annaga hal baalotaa ka wada dhigaynaa adi.
Dowladda horta wax macnaha oo lagu cajibo oo dalal shisheeye oo ku cajibaan ee samaysay, ma fahantee? Waana soo dhaweynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxiisa kor ha ahaado. Soomaaliya diyaaradda inay leedahay in la soo bandhigo 30 sano kadib oo maalinta xorriyadda uu dabaal degto weli, saaxiib, waa arrin qof kasta Soomaaliya ku farxaayo. Qofkii Soomaaliya aan ajnabi ah say u taalaa mugtahay, laakiin qof walba oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ku jiro waa ku farxaa, ma fahante? Qof walba oo Soomaaliya waa ku farxaa arrintaa. Marka waxaan leeyahay dadka shisheeye kaalkaalka ah oo shisheeyaha rabaan inay bad Soomaaliyeed ama dhibaato Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dhibaato ka dhex dhaliyaan, oo ka mid yahay Muuse Juudaan, ma fahante? Marka waxaan leeyahay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof ibni aadan bixin kara ma laha. Kan hadda dhashan doona iska leh, Soomaali dhanaa wada leh, qof shaksina ma bixin karo. Itoobiyana ayadana wax walba way ogtahay, Soomaalina way taqaanaa, ma fahantay? Anakaa hadda doodaa u qabnaa waxay tahay dhul waxay naga haystaan dhul badan, ma fahantay? Oo Jijiga ay ka mid tahay oo gelinka shanaad ay u baxsadeen. Kaasaa macnaha oo daba joognaa baddeen inay qaataan wax caqligal ma ah.